Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya asxaabta xaggan joogta. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Cartan ama Cabdiraxmaan Cali Xaaji Cartan, jooga dhallinyaro ah, ku nool wadanka UK. Haddii aan u gudagalo barnaamijka ama su-aasha sida uu walaalayaal laynoo weydiiyey, taasoo ah doorka dhallinyarada ee isbedelka wadanka ay ku leeyihiin, waxaan qabaa inaynu u noqono horta dowr intee leeg bay ku lahaan jireen dhallinyarada Soomaaliyeed isbedeladii ka dhici jiray Soomaaliya. Kasoo qaado, haddaynu kasoo qaado ama dib u xasuusanno 1960gii SYL, oo runtii iyagu laftigoodu ahaa group dhallinyaro ah oo ku midoobay ama ku isugu yimaaday dana qabiilaan isugu imaanay, isugu yimaaday sidii ay wadankaas iyo calankaas iyo ay dad midaysan ay u samaysan lahaayeen. Waxaana sharafa maanta inoo ah maanta guushii iyo hamigii ay lahaayeen maanta inaynu harkooda harsanayno, calanka buluuga iyo wadankaas qiimaha lena maanta adduunka laga yaqaano. Runtii waxay ahaayeen dhalinyaro sidaa u fikaraysa. Maanta marka nasiib daro 60 sano ku dhowaad waxaa god gashay rajadii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku hamiyeen. Waxaa loo baahanya marka dhallinyarada Soomaaliyeed looga baahanya maanta hamigii isaga ahaa oo runtii 30 sano godgalay, waxaa la doonayaa maanta dhallinyarada Soomaaliyeed in iyagu ka saaran dad qaran walba, ummad walba waxa soo badbaadiya mar walba u ahaa horseed waxay ahaayeen dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed laga rabaa maanta inay ka fekeraan inay sida wadankooda u badbaadsan lahaayeen. Waxaa laga rabaa inay u fekeraan inay wadankooda ka qaadaan meesha uu yaallo maanta. Waxaa noo wada taalla shaqo adag meel kasta oo ay joogaan, hadday ahaan lahaayeen kuwa khaasatan kuwa wadanka jooga, kuwa wadanka ka maqanna waxaa laga rabaa iyana inay ku biiriyaan wixii khibrad ah iyo wixii waayo aragnimo ah. Waxaa looga baahan yahay dhallinyarada wadanka jooga inay qaataan kaalintooda, kana qaataan in ay ugu horeyso sidii ay uga mid noqon lahaayeen dowladda oo dhammaan qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ciidamada, hadday ahaan lahayd caafimaadka, meel walba. Sidaas si lamid ah waxaa dowladda iyadana ka saaran waajib sidii loogu samayn lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur si ay wadankooda ay u joogaan. Taas ayaa waxay keenaysaa inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay aaminaan wadankooda si aysan ugu soo tahriibin ama aysan u gelin caqligooda inay wadan kaleeto ugu tahriibaan, iyadoo aynu ognahay wadanka aynu haysano. Waxaa mar walba lagu soo celceliyaa kelmadda ah dhallinyarada Soomaaliyeed waxay wadanka ka tahay 75%. Waa fikir, waxa weye waa wax aada u wanaagsan. Yani waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxay leedahay waxa la yidhahdaa natural resource. Waxaa taa usii dheer waxay leedahay waxa la yidhahdaa human resource, oo ah yacni dhallinyaro Soomaaliyeed inaynu leenahay. Laakiin taa laftigeeda waxay u baahan tahay yani xukuumadda hadda jirta iyo khaasatan weliba ganacsatada, waxaan kula talinayaa inay keensadaan ajende ay ku midaysan yihiin sidii dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Runtii hadalka waxaa dhameeyey intii iga horreysay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.